Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo caleemo saaray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana si mugyo miisaan loo soo dhoweeyey bulshada bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba haweenka iyo dhalinyarta oo guud ahaanba si mug loo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Cadde. Intaa kabacdina waxaa shaaracyada magaalada Laascanood lagu soo wareejiyey wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamanka oo safarkiisii ugu horreeyey kusoo gaaray magaalada Laascanood, waxaana goob fagaaraha kala hadleen dadweynihii soo dhoweeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanadii wafdigaasi la socday oo dhammaantoodba sheegay.
Halkasaa u socotaan la socotaan ilaa maanta, ilaa saaka salaadii subax waxaa taagnaa taageerayaashan cududda leh ee faraha badan ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo u diyaar ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Guddoomiye, marka koowaad Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa xilkaa culus ee lagu saaray in Ilaahay kugu
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Laascaanood ee sida xamaasadda iyo qiirada ka muuqato u soo dhoweeyey waftiga ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, iyo xildhibaanada heer qaran ee la socda. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa halkan ka muuqata shucuub aad iyo aad u sarraysa oo aad mooddo dadku inaan iskantarooli karin. Taasina waxa weeye waxaa halkan ku sugan dhammaan shacabweynaha gobolka Sool, gaar ahaan shacabka degmada Laascaanood iyo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sida aad ka muuqata calamada iyo soo dhoweynta iyo xamaasadda iyo jibbada, waxaynu leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen cududdii, awooddii iyo taageeradii xisbiga xaakimka talada dalka haya.
Soo dhoweyntan sharafta leh ee ay dadweynaha gobolka Sool runtii aanay u kala harin, iyagoo midaysan oo mid keliya ah ay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha golaha wakiilada. Walaalayaal, maanta inta waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada halkan u soconayaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan waxaa loo magacaabay xil cusub, waxa weeyaan waa odageennii, waa xilka inoogu sarreeya maanta, inuu deegaankii iyo dadkii iyo midnimada dadkiisii dib ugu soo noqdo oo uu arko. Waxa weeyaan waxay ahayd qodob ka mid a socodkayagii. Arrinta labaad ee kale waxay ahayd, war maantayta waxaa la gelayaa diiwaangelin. Diiwaangelinta maanta laandheeranimada adduunka ka jirta waxa weeye waa codka. Reer Sool waxaa laga doonayaa gobollada kale inay la tartamaan ee Somaliland, inay kaarhka qaataan. Haddaad kaarhka qaadan weydaan, xildhibaanna yeelan maysaan. Haddaad kaarhka qaadan weydaan, golayaasha deegaanka lahaan maysaan.
Ka maqnaa maantuu ku soo noqday, maantuu ku soo noqday. Runtayda isu sheegaa wanaagsan. Walaalaheenna reer Somaliland buu ku maqnaa, maantuu gacanteenna ku soo noqday. Waxaana Baashe Maxamed Faarax. Waxaa loogu tartamay hanaanka xisbiyada loogu tartamay. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexaan ka mid ahay. Xisbiga waxaa loogu tartamayey kursigan axsaab, qolo looguma tartamayn, reerna looguma tartami karo. Waa kursi heer qaran ah, saddexda xisbi qaran baa u tartamay, Kulmiyaa ku guulaystay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Sool, aad baan idiin salaamayaa sida fiican oo guddoomiyaha baarlamanka iyo ay waftada ka soo horeysay aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad noo soo dhoweyseen inaa idinkana Ilaahay jannada idinku soo dhoweeyo. Hadda waxaynu joognaa halkii garaadada aynu ku boqri jirnay, wax sahlan maaha. Goobtii aynu garaadadeenna ku boqri jiray baynu joognaa, reer Soolow, weliba reer Laascaanodow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad soo dhoweysaan guddoomiyihii Baashe Maxamed Faarax halkan ku yimid. Cid unbaa soo bixi lahayd, cid baa soo bixi lahayd, ciddii soo baxdana isugu keen mid bay ahayd. Baashe iyo kuwii la tartamayey isugu keen mid bay ahayd. Labadaba kii soo baxay inaynu ku soo dhoweyno dhulbahantinimo iyo walaaltinimo ahayd.
Gebagabadiina guddoomiyaha baarlamanka mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa uga mahad celiyey bulshaweynta iyo weliba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool sida muggale ay soo dhoweeyeen iyo weliba dareenka soo dhoweynta ah.
Kii iga hor yimi ee qoraxda ii taagnaa giddigee waa idiin hambalyeynayaa, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa qoraxda aad ii taagnaydeen idinkoo isku dhan oo xusbi iyo reernimada igu soo dhoweeyey. Waxaan maanta u soconnaa ugu weyn waxa weeye in kaarka la qaato. Qofkii doonayaa inuu laba waxbuu igu hiilinayaa, wuxuu igu hiilinayaa kaararka in reer Sool wada qaato oo aan kaararkiina ka khasaaroobin. Waxa kaloo igu hiilinayaa xusbiga Kulmiye in loo codeeyo oo aad codkiina siisaan. Labadaasaa hiil ii noqonaya. Waxa weeye waxaan ballan qaadayaa aniga Dhulbahante inuu isugu kay mid yahay, mana kala soocsoocayo, ima kala xigaan. Waxa weeye Sanaagna waa tegi doonaa, Dhulbahanta waa isugu kay mid. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka ee reerka iyo ta Somaliland labadaba iyo jiritaanka Somaliland iyo sidii dadkayga iyo Somaliland aan isugu soo dhoweyn lahaa. Anigu ma qabo Dhulbahante in la kala qayqaybiyo, in jilib jilib loo kala saaro. Waxba ma nihin haddaynu jilib jilib u kala baxno. Waxaynu wax ku nahay wadajirka baynu wax ku nahay. Ninkii isagu jibin doonanaya ama Dhulbahanto qaybinaya isagay jirtaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.